Salaadda markaad tukanaysid inaad u tukatid bilkhushuuc, salaad khushuuc wadata. Shanta salaadood oo Ilaahay ku amray oo habeenkii maalintii la tukado inaad u tukatid si khushuuc leh. Waa qof salaada ku khushuucaya, wuxuu akhrinayo weeye, ku raaxaysanaya weeye, ku raaxaysanaya. Masaladaas weeye mas'alo dadku ay ku kala tageen. Salaaddu waxay leedahay daahir muuqda oo ah sida loo qurxiyo ama hay'aadka loo tukado, iyo wax qarsoon oo qarsoon oo dadku ayna arkin oo ah khushuucdaada. Salaaduna waxay salaad ku tahay khushuucda. Salaaddii Nebi Maxamed jeclaan jiray sal Allah alay wasalam, ee uu ku degi jiray, ee uu ku ilqabowsan jiray, ee walwalka ka saari jirtay, ee xumaanta ka reebi jirtay, waa salaad markuu tukanayo qofku uu ku khushuucay. Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Mu'miniinta ayaa liibaanay, waa kuwa salaada tukada lama dhihin, waa kuwa salaada ku khushuuca.